Gobolka Sool iyo Sanaag Cayn go'aankii ka soo baxay.
Bal haddana waxaan rabaa xagga siyaasiyiinta deegaanada SSC ka soo jeeda inaan jalleeco, specially Maxamed Dirir Jigixey oo ka mid ah ururweynaha Ehlu Sunna Waljamaaca, isla markaana siyaasi ka soo jeeda deegaanada SSC. Kusoo dhawo, mudane Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dadweynaha halka isugu yimi, mudan iyo marweyn, waad salaaman tihiin. Si gaarana waxaan u salaamayaa odayaasha G6 iyo G15 ee run ahaantii hawshan magaraysa isu xilsaaray, isuna soo qabanqaabiyey. Waxaa farxad ii ah taleexaana weligay iman inaan maanta imaado. Waxaa kale oo aan magaraysa wax la qaadan karo aan ahayn oo aan idiin sheegaya, horta maanta waxaad beenayseen taariikhdii la odhan jiray, waxaa la isxaban jiray fulaxantii ma mooga baa la yidhi. Dadkii hore iyo odayaashii hore magaranaysa waxaa la odhan jiray Dhulbahanta tale isuguma yimaadaan. Taa horta waad beenayseen, maanta talaad isugu timaadeen. Waxaan u malaynaya dee adduunka nin waliba saacad buu leeyahay. Dee horta ogaada oo saacaddeeniiba horta inoo soo wareegtay, xagga kale waa ka soo wareegtay, halkan ay u soo wareegtay. Ogaada oo horta alxamdulilah aynu leeyaana, Ilaahayna magaranaysa aynu ku mahad celino. Midnimada Dhulbahante wax la heli karo magaranaysa ma aha. Aniguna maanta dee markii aan isiri awal xaggaa ku qooq, markaan arkay reerkii oo midaysan baan isla leeyahay iyaga laftooda baarqab bay u baahan yihiin. Horta geeljira waa isla jiraa waana kala jiraa baa la yidhi. Bal horta waxaan isiri horta bal iyaga ku qooq. Waxaan u malayn dee way isbedeleen oo saacaddiiba xaggooda usoo wareegtay. Marka maanta waxaan diyaar u ahay in aan qoyska Soomaali, qoyska kasta oo Soomaaliyeed oo qoyska inagoo aanu nahay aan dhiso, oo aan siyaasaddii iyo cilmigii iyo aqoontii kacaankii 21-ka sane ee dalkayga iyo dadkayga aan usoo qortay inaan marka hore ku badbaadiyo qoyskayga, marka labaadna aanay halkaa ku joogsanne meeshii haygigayga ahaa aan taa qoyska marka aan dhisana aan qarannimo u gudbo baan doonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna ma garanaysaa aad magaranaysaa dee taa aad magaranaysaa aad igu taageertaan. Waxaan u malaynayaa dee kolle daqiiqadaha laysu qabanay jireen, laakiin waxaan u malaynaya mar hadduusan ninkii garabkayga taagneen, waxaan u malaynaya wuxuu waa madaxweyne dee cabaarada daqiiqadaha u badi. Marka dhammaan dadweynaha halka isugu midayo hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa aan leeyahay Khaatumo ha noolaato, waynu guulaysanay inaynu isku tashanno oo qoys Soomaaliyeed oo isku tashta aynu noqonno waa wixii laynooga baahnaa. Aniga lafteyda xarka badan baa ii daadsano, in badan baan waxaan islahaa geedka dee fiiqdiisa aad fuushido. Maanta waxaan doonaya wixii o dhan ba inaan isugu soo celiyo, inaan taladii, tusaalihii, wax walba, tabartii aan magaranaysa aan reerka magaranaysa aan geliyo.